نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، نبي الرحمة ورسول الهداية، سيد ولد آدم، صاحب المقام المحمود، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Waxaynu xalay Ilaahay fadligiisa iyo waafajinta Ilaahay ka hadalnay kelmadeennii ahayd man hum alculamaa. Waxaynu ka hadalnay xalay kelmadda inteedii badnayd oo ah man hum alculamaa, culimadu waa ayo ama ciddee baa la odhanaya waa culimo. Waxaynu ka hadalnay kayfa yucrafu alculamaa, sidee culimada lagu yaqaanaa ama lagu garanayaa dadka culimada ah. Waxaynu ka hadalnay makaanatu alculamaa, culimada makaankooda iyo qiimaha ay ummadda dhexdeeda ku leeyihiin iyo shareecadu siday u tixgelisay. Caawa waxaynu ka hadli doonnaa qawaacid muhim ah oo mawduucan u dambaysiisanay oo ah dawaabidun wa qawaacid fi tacaamuli maca alculamaa. Sidee culimada aynu soo garannay ula dhaqmaynaa, sidee loola tacaamulayaa, sidee culimada loola dhaqmayaa, ayaynu kelmadeenna caawa insha Allahu tacaala ay noqon doontaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu sida xaqa iyo saxa inu waafajiyo, aynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Qaacidada ama daabidka koowaad ee culimada lagula dhaqmayo waxa weeyaan ixtiraamu alculamaa'i wa taqdiirihim, culimada in la ixtiraamo oo la weyneeyo waa qaabka koowaad aad ula dhaqmayso, xurmo iyo ixtiraam, qadarin iyo qiimayn iyo sharfid dadka ahlulcilmiga ah inaa ula dhaqantid. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka alimaamu Axmed uu musnadkiisa ku keenay, Sixaal Jaamica Saqiirkana Albaani ku keenay, raqamkiisu 5443 uu yahay, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sal Allahu alayh waalihi wasalam: laysa mina man lam yujilla kabiirana, naga mid maaha qofka aan weynayn waddadayadii iyo dariiqadayadii ma hayo wacnayd, qofka aan weynayn oo ixtiraamin oon qadarin oo maamuusin kabiiranaa kaayaga weyn, qofka weyne shaybka ah, qofkaan ixtiraamin oo qiimayn kaa waddadeennii ma hayo. Wayarxam sagiiranaa, kaayaga yarna aanu naxariisan oo sida miduu dhalay oo kale aan ka soo qaadin. Micnaheedu waxa weeye qofka muslimka ee kaa weynna aabbaha oo kalead ka soo qaadaysaa, ka kaa yarna ilmahaagii oo kalead ka soo qaadaysaa. Wayacrif licaaliminaa xaqahu, qofka caalimka yaga ahna xaqiisa aan garan iyo qiimaha uu leeyahay iyo sharaftiisa iyo xurmadiisa qofka aan garanayn ee sida uu doonay aan saxa ahayn ula dhaqmaya, kaa wadadeenni ma hayo. Haddaan muslimiin nahay sunnadeedii kaama haya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Taawuus ibnu Kaysaan, sida alimaamu Albagawi fi sharxi sunna mujaladka 13aad saxada 41 dabacadda Almaktab Alislaami uu ku keenayo, ayaa wuxuu leeyahay raximahullah: min asunnati an yuwaqara arbacatan, sunnaha waxaa ka mid ah afar in la weyneeyo. Kow, alcaalim, qofka caalimka ah in la ixtiraamo oo la maamuuso la weyneeyo sunnahay ka mid tahay, shareecaday ka mid tahay, diintay ka mid tahay. Wadu shayba, iyo qofka cirada u saaxiibka ah, nin islaamnimo ku ciraystay oo ku gaboobay, ixtiraam in la ixtiraamo waa shay diin ah oo la sharfo oo la maamuuso. Ka saddexaadna wasultaan, waa ninka ummadda xukumay mas-uulka ah. Kan afaraadna waa walwaalidu, waa qofka waalidka ah. Waalidka in la ixtiraamo iyo sultaanka iyo qofka islaamnimo ku ciraystay iyo qofka caalimka ah. Weynaynta waxaynu odhan karnaa la weynaynayo qofka caalimka ah waa weynayn Ilaahay aada weynaynaysa subxaanahu wa tacaala, waayo dee Ilaahay baa amray subxaanahu jala wacala.
Abi Muusa Alashcari xadiidka uu warinayo, alimaam Abu Daawuud sunankiisu ku soo saaray 4843, fi baabi tanziil innaas manaazilahum oo kitaab aladab ku keenayaa. Dahabi iyo Nawawi, Ibnu Xajar iyo Ciraaqina xasan bay ka dhigeen xadiidka darajadiisa. Wuxuu leeyahay xadiidka nabiga uu ka warinay sal allahu alayh wasalam: ina min ijlaali illahi tacaala, weynaynta Ilaahay la weyneeyo waxaa ka mid a ikraama dishaybati almuslim, in la sharfo oo la karaameeyo qofka cirada leh ee muslimka ah ee diin ku ciraystay. Sharaf gaaruu leeyahay qofkaas. Aakhiro ciradiisu nuur bay noqon doontaa, cadceedda ilayskeeda oo kale noqon doontaa, iftiinka. Wa xaamili lqur'aani, iyo qofkii qur'aanka xambaarsanaa ee xaafidka ahaa, gayri alghaali fiihi, bimacnaa gayri almutajaawizi alxaddi fi alcamali bih, aan ku talax tegayno, ku xadgudbayn ku dhaqanka qur'aanka. Waljaafi canhu, oo mid qur'aankii ka fogaaday ku dhaqankiisii, bimacnaa gayri almutabaacidi canhu almucridi can tilaawatihi wa axkaamihi wa qiraa'atihi, mid ka fogaadayna aan ahayn qur'aanka akhrintiisa iyo ku cibaadaysigiisa iyo axkaamtiisa iyo ku dhaqankiisa. Wa ikraama di sultaani almuqsit, iyo karaameyn la karaameeyo qofka sultaanka ee mas-uulka ee caadilka ah. Marka waa shay halkaa waxaa ku axaadiistaasi kutusaysaa masale diina ama shay sharci ah inay tahay qofka caalimka iyo culimada iyo ciroolaha in la ixtiraamo oo la weyneeyo. Salafku caynkaasay ahaayeen, way ixtiraami jireen culimadooda ixtiraam aada u weyn. Cabdullaahi bnu Cabbaas radi allahu tacaala canhu, aad garanaysaan qiimihiisa iyo miisaanku lahaa, oo rasuulka in adeerkii u ahaa calayhi salaatu wasalaam, martabadiisa ay u sarraysay, ayaa maalin maalmaha ka mida Zayd ibnu Xaarith, Zayd ibnu Thaabit Alansaari, faraskii uu fuulayey buu xakamihiisa ama wuxuu qabtay meesha cagta la saaro marka la fuulayo buu u qabtay ninkaa saxaabiga ah. Markaasaa wuxuu yidhi: haakada umirnaa an nafcala biculamaa'ina, sidaasaana la amray inaan culimadayada u samayno, oo markay gaadiidka fuulayaan u qabanno neefka ay fuulayaan. Waa caynka ixtiraam, kabaha inaad u dhigtid, gaadiidka aad u qabatid, saasaana la amray. Cabdullahi bin Cabbaas oo dee aad garanaysaan, Ibnu Kathiir baa ku keenaya arrinkaa fi lbidaaya walnihaaya, mujalladka 11aad, safxada 340. Waxaa ka mid a ixtiraamkii salafku ixtiraami jireen culimada iyo say uga heebaysan jireen ixtiraamkooda, haybad say uga heebaysan jireen. Markaynu mithaal ka bixinno, Ibnu Cabdilbar kitaabkiisan Jaamic Bayaan Alcilm wa Fadlihi, mujalladda koowaad, safxada 212, ayaa Ibnu Cabaas baa wuxuu ka soo naqlinayaa. Wuxuu leeyahy Cabdullahi ibnu Cabaas: makahtu sanatayni uriidu an as'ala Cumar ibna Alkhaطaabi can xadiiثin ma manacanii minhu ilaa haybatahu. 2 sannadood baan Cabdullaahi bni Cabaas iyo aad bay isugu dhowaayeen, aadna wuu u jeclaa Cumar, waa kaxayn jiray. 2 sannadood bay igu qaadatay inaan xadiid weydiiyo Cumar ibnu Alkhadaab, waxaana igu kalifay cid iga hortaagnaydna ma jirtee haybad aan ka haybaysanayey, ixtiraamaan ixtiraamayey, xishoodaan ka xishoonayey. 2 sannadood bay igu qaadatay buu leeyahy. Ixtiraamka iyo haybadda iyo sharafta culimada si loo ixtiraamaya. Innaguna waxaynu nahay dad iskaba la-eg, innagoo dhan waa iskaba la-egna. Shalay mid kubka boodh ku lahaa baadiye ka soo cararay baa wuxuu rabaa inuu isku dhereriyo 20 sano, 30 sano, 40 sano nin Ilaahay diintiisa iyo dacwadda iyo khayrka usoo taagnaa, ama iyuba isku dhererina waaba caayayaaba, koobka shaaha intuu cabayo ku cabaya caydiisa, maaflagaadaynaya, oo diin iyo dacwo iyo khayr cimrigiisiiba u waqfay ku bixiyey. Shalayna isagoo kubka boodh kuloo baadiye ka soo cararay buu soo galay, baafingaadii loo qabtay, ama buushka isagoo ku qaylaya laga soo saaray, ama isagoo waxba kala ogeyn baa shalay la aflixiyey. Markaasuu maanta afmugii wuxuu rabaa ku hadlaya. Arrintaasi waa arrin muhiim, waa aafa ina haysata mujtamaciinan Soomaalida ah, aafa ina haysata weeye arrintaas, ilaa man raxima rabbi. Ahlucilmigu aad, Cali bin Abi Taalib oo kale wuxuu leeyahay: min xaqi alcaalimi anlaa tukthira calayhi su'aal. Qofka caalimkaa xaqiisa waxaa ka mid a su'aasha inaadan iyo waxweydiinta ku badin. Walaa tucanitahu fi ljawaab, jawaabta inaadan ku dhibin. Walaa tulixa calayhi idaa kasal, Marka uu daalo inaadan ku celcelin su'aasha iyo waxa. Walaa ta'khud bithawbihi idaa nahad. Marka uu rabo inuu kaco, marada ha jiidan, sheekh fariiso, ma nagaa dhammaysanayba, xaggee u kacaysaa, ha dhihin, ka daa. Walaa tufshiyanna lahu siran, sir uu sheekhu leeyahay ha faafin. Walaa takhtaabanna cindahu axadan, agtiisa cid ha ku xaman. Wain zalla qabilta macdiratah, hadduu wax kasi noqdaanu sheekhu khaldamo ama simbirraxdo ama gafo, uu cudur daarto, cudurdaarkiisaad aqbalaysaa. Wa calayka an tuwaqirah, waxaa laasim kugu ah inaad weynayso ixtiraamto. Qaacidada labaad, alakhdu can alculamaa'i waasacyi ilayhim, culimada in cilmiga laga qaato, xaggoodana loo dheereeyo, la fariisiga, ku xidhnaanshaha cilmiga ka qaadashadiisa, culimo ka dhigashada, wax ka barashada, in aad qofku ugu dadaalo. Zamankiisaa ragga joogay ahlucilmiga ah ee ummaddu waa markhaatigii Ilaahay ee arlada joogtay. Antum shuhadaau llahi cala alard. Ummaddaa arlada joogtay muslimiinta ah, cidda ay culimo iyo diin iyo khayr markhaati uga tahay, inaad ku xidhnaato oo cilmiga ka qaadatid oo la fadhigooda laasimtid oo shareecada ka baratid waa shay muhiim ah. Ayaan darada jirta, waxaa laga yaabaa ninkii sheekhaa isagoo kitaab akhrinaya oo fadhiya baa laga yaabaa in wax yar ay dhegaysanayso oo maqaaxiyaha iyo bannaanka iyo meelaha iyo fadhi ku-dirro iyo xun kale maala yacni laga sheekaynayo. Ayaan darada ka mid tahay. Waa inaad cimrigaaga iyo waqtigaaga ka faa'iidaysataa. Cilmiga iyo waqtigu waa ku cunayaan, dib bay u socdaan. Maalintii maanta ee jumcadayna dhaaftay, waxa la waxaynu Nairobi ku haysano hantii haddaynu bixinno abadan soo noqon mayso, waa ku dhaaftay. Cimrigaaguna waa maalmo iyo habeenno iyo saacado iyo bilo laysu geeyey, intaa weeye. Marka la tiriyo waaba intaaba. Marka in cilmiga culimada laga reebo, laga faa'iidaysto, waa shay muhim ah. Waxaa garanaya qofka garanaya, waxaa fahmaya qofka fahmaya, waxaa dareemaya qofka dareemaya. Waxay u muuqataa qofka u muuqda arrintaas u muuqato. Waayo culimadu waa dadkii dhaxalka ambiyada haystay. Qofkii doonaya inuu helo ama gaadho shay ka mida dhaxalkii ambiyada Ilaahay subxaanahu jala wacala, facalayhi bimujaalasati alculamaa'i waalakhdi canhum. Inuu culimada la fadhiisto, cilmiga ka qaato, waa dawgiisa ama wuxuu mudan yahay wey. Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay xadiiska rasuulku ka warinayo Abu Daawud mujalladka saddexaad, xadiidka 200 317 ee maxaan ku idhahda saxiixa ah, ayaa rasuulku wuxuu lehy sal allahu alay wasalam: man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka wadda uu cilmi ku dalbayo oo uu ku baranayo qaada, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddadii uu jannada ku geli lahaa. Saad un diintaa dabada u haysa barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo tadayunka iyo akhlaaqdu, waxa weeyaan ee baad ku meel wacan iyo aakhiro ku tegaysaa. Laakiin cilmigu waa inuu adaab leeyahay. Cilmi aan adaab lahayn waa dab aan xaabo lahayn oo kale, waa xaabo aan dab lahayn oo kale. Cilmigu waa inuu aadaab leeyahay. Aadaab aan maxaan ku idhahda cilmi lahayna dhibaatadeeda ay leedahay. Marka qofku akhlaaq iyo adaab iyo tadayun, diinta waa inay dhaqankeeda kaa muuqataa. Tadayunkii iyo diinta ku dhaqankeedii aad buu u hooseeyaa, aad baad moodaa inuu hoos ugu dhacay. Oo dee saxwadan iyo baraarugan islaamiga iyo khayrkan iyo markii dacwadani aad u bilaabatay, tawxiidkan maxaan ku idhaahdaa si fiican sixidiisa usoo baxday, dadku isagoo intan aqoontoodu ka yar tahay baa diintooda iyo akhlaaqdoodu ka fiicnayd, tadayunkoodu ka fiicnaa. Qofkii isagoo intanoo axaadiisa yaqaano oo kutubtii luqada wax badan akhristayoo funuuntii shareecada wax badan akhristay, haddana sayax kuma duulin qofkiiba. Waxa weeye, laakiin haddii Ilaahay khayr kula doonay, adigu waa iswarayso oo man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaah khayr la doono diintuu fahansiiyaa. Hadday bahashu kugu degi weydo oo aad dul heehaabayso, sooma xumbada iyo xayaabada biyaha dul heehaaba, haddaad dul heehaabayso baashii kugu degi laadahay, Ilaahay kaama gardarna, adaa wax kaa siiyihiin. Isa sax, isa sax, alla ka cabso, cilmigaagu bara ku yeelanaya oo noloshaada waa hagaagaysaa. Waxa aad taqaani ku dhaqan oo cilmiga iyo shareecada iyo ku dhaqanka diinta iyo tadayunka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo tawaaduca iyo badso, Ilahay waa ku barakeynaya subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa almucaamala saadiqa maca Allah, si dhab ah oo run ah Ilahay ula dhaqan subxaana wa tacaala. Run Ilaahay ula macaamil, Ilaahay si run ah ula macaamil.
Dhaqankaaga iyo diintaaga, tadayunkaaga, almucaamala saadiqa maca Allah, macaamil iyo dhaqan run ah Ilahay kula dhaqan subxaana wa tacaala. Markaasaa wax walba lagu hagaajinaya oo cilmiga lagu barakaynaya oo cimrigaaga la barakaynaya. Abidarda radi Allahu tacaala canhu, Sunan Addaarami mujalladka koowaad, safxada 78, baabun fi dihaabi alcilm, ayaa wuxuu ku keenayaa inuu Abudarda hadal uu leeyahay: maa li araakum culamaa'akum yadhabuun wajuhaalakum laa yatacallamuun, fatacallamuu qabla an yurfaca alcilmu, faina rafca alcilmi dihaabu alculamaa. Hadalka qiimihiisa fi Abidarda, maxaa maa li araakum, maxaan idiin arkaayo ii muuqanaysaa in culimadiinnii ay tegayso, dhimanayso, dadkii juhaasha ahaayeen waxba garanayna aanay diintii waxba ka baranayn. War hoy, cilmiga intaan la saro qaadin, war hoy waxbarta. Cilmiga saraqaadkiisu waa culimada oo dhimata oo tagta weeyaane. Dadkii salafka marka waxay ahaayeen qofku haddii uu qof isaga la cilmi isku ayni xagga cilmiga ay ka yihiinna waa ka faa'iidaysan jireen, mid isaga ka da'yaroo ka aqoon roonna waa ka faa'iidaysan jireen, mid isaga ka weynna waa ka faa'iidaysan jireen. Qofku waxaa la rabaa inuu ka weyn iyo ka ay isku da'da yihiin ama isku aqoonta gareerka yihiin, ka aqoonta badan, ka da'da ka yar ee ka aqoonta roon, kulli inuu ka faa'iidaystaa la rabaa qofka. Waa qofka mu'minka ee macaan ee naafica ah ee maxaan ku raha khayrka qaba, qofka mu'minka ah oo cilmiga ka faa'iidaysanaya. Abu Juxayfata saxaabiga la yidhaah Wahab ibnu Cabdillaahi Suwaa'i radia Allahu tacaala canhu, sida Ibnu Cabdilbar Jaamic Bayaan Alcilm wa Fadli uu ku keenayo, ayaa waxaa ka mid ah hadalladii saxaabigaasi: jaalisi alkubaraa'a wa khaalili alculamaa'a wa khaaliti alxukamaa'a. Wuxuu leeyahay jaalisi alkubaraa'a, dadka waaweyn ee waxgaradka ah ee diinta iyo akhlaaqda wanaagsan la fadhiista, wa khaalili alculamaa'a, culimadana dhex galoo ku darsama, wa khaaliti alxukamaa'a, dadka xikmadda lena ku darsama, dadkaasoo fadhiga iyo xikmadda ka qaadashadeeda badiya. Qofka wax badan buu faa'iidaysanaya oo wax badan baad faa'iidaysaa. Abu Darda mar kale wuxuu leeyahay, sida Ibn Cabdilbar uu ku keenay fi Jaamic fi Bayaan alcilmi wa Fadlihi, mujalada koowaad, saxada 127: min fiqhi arajuli mamshaahu wa madkhaluhu wa makhrajuhu maca ahli alcilmi. Qofka markaad doonaysa fiqhigiisa iyo fahamkiisa inaad ogaato, waxaad ku garanaysaa mamshaahu, socodkiisa uu la socdo iyo gelidda uu u gelayo dadka ahlulcilmiga ah, cidda uu ku xidhan yahay ee uu hadduu socdana la socdo, hadduu la fadhiyo la fadhiyo, hadduu maxaanku u soo gelayo u gelayo, ciddaa uu ku xidhan yahay baad qofka ka garanaysaa. Qof walba rakaabkiisa weeyaan. Rasuulkuna waa tulaha sal allahu alay wasalam: almar'u maca diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku qofka uu la socdo ayuu la dhaqan yahay oo la diin yahay. Qof walbaba qofkaad raacayso, wax ku darsanayso, ka fiirso marka horeba, ka fiirso oo in macaha iska noqonin. Sidaa awgeed saxaabada qaarkood sida Ibn Mascuud oo kale waxaa laga soo naqlay inuu odhan jiray: low aclamu axadan aclama minii bikitaab illaah tabluguhu libilu la rakibtu ilayh. Haddii aan garanayo qof iga aqoon roon kitaabka Ilaahay igu dhaama, meeshaa uu joogana gaadiidka iyo awrtu gaari karayso, waan gaari lahaa oo gaadiid baan u raaci lahaa. In cilmigii marka iyo ciddii ehelka u ahayd meesha ay joogaanba loo tago, laga faa'iidaysto, loo rixlaysto, waa shay muhiim ah inta wax kale qofku ku mashquulayo. Cilmiguna wuxuu ku fiican yahay talaqi. Oo waxaan uga jeednaa waxaa iminka batay atashayukh, tashayukhu saxiifa. Cilmi ma aha waxa internet kala soo baxday iyo waxaad combyuter ku qaaday ma aha cilmi, waa kaalmo. Waxaas waad kaalmaysanaysaa cilmigan duuban, laakiin cilmiga asalkay waa talaqiga wey. Talaqiga inaad qofkii sheekha ahaa ee cilmiga aad akhrinayay inaad hoos fadhiisato oo wixii ishkaal gale aad weydiiso. Cilmiga rasmiga ah waa cilmigaas. Waxaan kale waa adawaad, waa kaalmo aad kaalmaysanaysa iyo xun kale weeyaane, laakiin cilmiga asalka waa saas. Wuxuu lahaa Imaamu Shaafici: man tafaqaha min butuuni lkutubi dayaca alaxkaam. Qofka ka tafaquha Oo fiqiga iyo axkaamtii shareecadan ka barnay butuun alaxkaam bilaa sheekh, yani waxaad axkaam dayacaya. Waxaan garanayaa waa ani dhalinyaraa intaan kasii yaraa in badanna baa kitaab waxaa lagu akrin jiray Buluuq Almaraama masaajid. Dabeeto waagii dacwaddu dee wax badan jireenna waa ahayd bilowga ahayd. Kitaabkii dhaman dhalinyaraha ku xidhnaan jiray xoogaa waa isyara mahdiyey. Waxaan isiri war kitaabka la akhrinayo dhaguhu iga soo duldulay, axaadiista waa iska garanaysaaye, iska soo iibso, iska daalaco. Kitaabkii baan soo iibsaday, waa iska daalacday. Waxaa markaa dugsiga saraan dhigta Allaahida ah Muqdisho, meesha la Baydhabo, dugsigeeda sare farac Allaahida ka mid ah. Markaasa waxaa dhacday kitaabu salaat, salawaadii sunnaha ahayd baa la marayaa. Markaasaa rasuulku sal allahu alayh wasalam, xadiidka saxiixa, rasuulku sal allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa rakacatay alfajriga markuu tukado dhanka midig buu u seexan jiray. Riwaayad caynkaas odhanaysaa. Riwaayadka kale marka fasirayo rakacatulfajriga kani labadii rakacatulfajriga ee fariidada ahaa maahe, waa labadii sunnahay ka horreeyey. Ilaa nin kitaabkiisu sheekh u yahay baan ahaye, waxaan iska dhaadhiciyey inay labada rakacadood faradka ahayd. Muddo dhan baan markaan labada faradka la tukado baan seexdaa safka. Itaalka waxaan isleeyahay sunnaha ku dhaqmaysaa. Badda fiiri, anigii baa akhriyey, waan fiiriyey, meeshii waxaa iga soo baxday rakacataylfajriga rasuulku markuu tukado calayhi salaatu wasalaam idaja calaa shiqihi alayman, dhanka midig buu u seexan jiray. Maba sii eeginba riwaayaadka kale iyo rakcatalfajrigan waxaan u qaatay labadii faradka inay tahay baan u qaatay. Safka salaada marka laga baxo balaq waaba jiifaaba. Itaalka itaalbaaska waxaan isleeyahay sunnahaad ku dhaqmaysaa. Hadda sunnihiina maaha, meeshii meel aan ahayn wey, lama ujeedid. Marka man kaana shaykhuhu kitaabuh kaana khata'uhu akthara min sawaabih. Qofka kitaabkiisu sheekh u noqdo gefkiisa muxuu ka badanayaa? Saxiisa ka badanaya. Ila moogta waxyi waxaan lagugu soo dejinaya maaha, cilmigu talaqi barasho raba. Marka aad iyo aad cilmiga talaqiga iyo barashada in loogu dadaalo waa shay muhim ah. Dadka salafka qaarkood waxay odhan jireen min acdami albaliya tashayukhu saxiifa, yacni waxyaabaha balaayada ugu weyn waxaa ka mid a qofku inuu dee warqadaha iyo waxaan isaga sheekh noqdo oo aan talaqi cilmiga ku qaadan weeyaan. Qaacidada saddexaad ama afraad, ricaayatu maraatibi alculamaa, in la ilaaliyo martabada iyo booska iyo miisaanka ay culimadu leeyihiin in la ilaaliyo. Waayo cilmigu darajaad buu leeyahay, cilmigu sidiisaba darajaad buu leeyahay. Culimaduna maraatib bay leedahay. Maraatib jaranjarada iminka aqalka loo fuulo ama masaajidka markaa soo fuulaysa ama ka degaysid, jaranjarooyin saa u kala sarsareeya u kala hooshooseeya wey. Cilmigu maraatib buu leeyahay oo culimadu maraatib bay leedahay. Ambiyadii Ilaahay soo diray saasay ahaayeen. Imaamu alanbiyaa'i waalmursaliin Nabiyullaahi Muxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo ambiyada kale ka martabo cuslaa. Isagaa Ilaahay wuxuu weydiisanayaa waqul rabbi zidnii cilmaa, rabbiyow cilmi ii ziyaadi buu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma ujeedaa? Aayaddaasi waxay daliil u tahay cilmigu maraatib inuu leeyahay. Xadiidkii waad garanaysaan Bukhaari ku yaalay Muuse iyo Khadir, markii Muuse la su'aalay ee lagu yidhi Nabiyullaahi Muusa hal taclamu axadan aclama minka, qof adiga ka aqoon ron ma garanaysa? Qaala laa. Fa awxaa ilayhi Muusa, Muusa Ilaahay u waxyoodo wuxuu ku yidhi balaa cabdunaa Khadirun, addoonka iyaga Khadir baa jira. Markaasuu waa tuu aaday oo Suuratulkahf buu idinka ku arkay. Imaam Albukhaari fi kitaab alcilm baabu dikri fi dhahaabi Muusa sal alla alay wasalam fi lbaxri walkhadir buu ku keenaa, fi lbaxri ila Khadir. Ayib, marka waxaa laabudda ah ama lagama maarmaana qofka daalibulcilmiga ah inuu ilaaliyo culimada maraatibtooda iyo manaasishooda oo aad u ilaaliyo. Shareecaduna caynkaasi ku socotaa. Xitaa saxaabadii markuu Qur-aanka ku hadlayo, laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ba Ilahay leeyahy. Bal fiiri, saxaabadii baa Alla ka warramaya, ma sinna dadkii awaa'il islaamka soo islaamay, soo halgamay, iyo dadkii dib ka soo islaamay, ma sinna. Saxaabadii marka laga hadlay xitaa iyagoo saxaabadu kulligood cuduul haddana wada yihiin, laakiin waa la kala culusyahay miisaanka, maraatibta waa la kala leeyahay. Imaamnimada shareecadu markay ka hadlayso, ninka idinku Qur-aanka yaqaana xaafidka ha tujiyo, haddii la waayo sunnaha ka idinku badiya, haddii la waayo mujeeda ilaa la soo gaaray fa aqdamuhum hijra, ka idinku hijro horeeya, oo culimada qaar ku fasireen ka idinku horeeya cilmiga dalabkiisa, ninba ninka kale intuu kasii cilmi dalab horeeyey waa laga qadimaya. Maraatib bay marka leedahay, wax isgarab yaacaya oo iskaba la eg oo aan kala weyneyn shareecadu ma taqaano. Ummad islaam oo kala dambaysa Oo madax iyo manjale oo isqadariso kala miisaana, miisaan culus leba shareecadu taqaanaa. Sidaa awgeed ba axaadiista rasuulka fiir sal alla alay slam, rasuulkii baa saxaabadiisii ka warramay. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, nabiga sal sl ka warinayaa: arxamu ummatii biabi Bakrin, ummaddeeda ninka ugu naxariista badan waxa weeyaan, arxamu ummatii biummatii Abu Bakrin, wa ashadduhum fi llahi Cumar, wa asdaquhum xayaa'an Cuthmaanu, wa aclamuhum bilxalaali walxaraami Mucaadi bnu Jabal, wa afraduhum Zayd bnu Thaabit, wa aqra'uhum Ubay bnu Kacabin, walikulli ummatin amiinun, wa amiinu hadihi lummati Abu Cubayda. Maraatibta sida loo kala sheegaya fiir. Ummadayda ninka ummadayda ugu naxariista badani waa Abubakar, ninka xagga sharciga iyo diinta iyo shareecada Alle ku dhaqankeeda iyo ugu adag waa Cumar, ninka xishood hadduu jiro xishoodkiisa ugu runta badan yahay, ugu cajo badan yahay, ugu xishoodka badan ummadayda waa Cuthmaan, waa ninka malaa'igtu ka xishootay. Xalaasha iyo xaaraanta ninka ugu badiyaa waa ninka la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal. Cilmiga dhaxalka ninka ugu badiya waa Zayd. Xagga Qur-aanka xifdigiisa iyo qiraa'adiisa Ubay ibnu Kacab. Ummad waliba amiin bay leedahay, ummaddan amiinkeedu waa Mucaad ibnu Jabal, waa Cubaydat ibnu Jaraax. Maraatibta fiir rasuulka u kala sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imaamu Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray. Tirmidi Kitaab almanaaqib buu ku keenayaa, baabu manaaqib Mucaad ibnu Jabal. Sidaa awgeed baa Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayaa, sida Ibn Abi Xaatim uu keenayo fi aadaabi Shaafici, ayaa wuxuu leeyahay Axmed bin Xambal, Shaafici baa wuxuu nagu yidhi: qaala lana Shaaficiyu antum aclamu bilxadiidi minii, faإida saxa cindakum alxadiidu faquluu lana xataa aakhud bihi. Wuxuu leeyahay Axmed, Shaafici wuxuu nagu yidhi: idinkaa haddaad tihiin Axmed iyo raggaagow, xadiidka idinkaa naga badiya oo aqoonta xadiidka idinkaa naga badiya, haddii xadiid agtiinna uu ku ansaxo masale annagu aan qabna oon sheegnayna uu ka hor yimaado, noo sheega, xadiidkaanu qaadanaynaa. Sida dadka culimada ah maraatibtooda diiniga iyo shareecada si la isugu qirayo, yani waxa weeye waa shay muhim ah. Qaacidada shanaad ama daabidka shanaad: alxadaru min alqadxi fi lculamaa aw alwaqiica fi lculamaa. Inaad iska jirto, ka digtoonaatid inaad culimada meel kaga dhacdid ama aad caydo, ama sida iminka la caadaystayba laga soo gudbo oo maxaan ku idhaahdaa la diloba, la dilo oo adduunkaba la dhaafiyo, diin loo arkayo. Haddana ayaan darada jirtay ka mid tahay, waayo culimada oo la caayo ama la ceebeeyo ama la tacniyo ama laba dilaba, arrintaasi waa sabiilun min subuli ahli zayqi waaldalaal. Dadka inxiraafsan ee manhajkan saxa ah ka leexsan waa dhaqanka iyo waddada lagu yaqaano ay maraan. Waayo culimada duridda la durayo ma aha arrin sahlan oo dhayal dhayala ma aha, waa oo daatadooda keliya wax la yeelaynayo maaha, waa tacnun fi ddiini waaldacwati washariica, waa dhaliil iyo ceebayn iyo eed iyo duris diinta iyo dacwadda iyo shariicada loo geysanayo. In culimada la durana waaba shay xukun ahaan muxaram ah. Rasuulku dardaarankiisii waa garanaysaan, xadiidka saxiixa ah Bukhaari iyo keyrkiiba soo saareen: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yawmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, buu nabigu leh sal alay slam. War dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna xaaraan bay idinka tahay, dhab iyo dhal inaad waxyeelaysaan, sida maalinkiinan maanta ay xaaraam idinka tahay iyo bishiinan iyo beledkiinan aad joogtaan. Wuxuu leeyahay Abu Zurca calayhi araxma: idaa ra'ayta arajula yatanaqas axada min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam faclam annahu zindiiqun. Wuxuu le haddii aad aragto qof saxaabada xuquuqdoodii iyo sharaftoodii hoos uga dhacayo oo nusqaaminayo oo wax ka sheegaya oo tacninaya saxaabadii rasuulka, ogow qofkaasi waa munaafiq. Markaasuu ciladii sheegaya, wuxuu leeyahy: wadalika ana arasuula sala allahu calayhi wasalam cindana xaqun, waalqur'aanu xaqun, wama jaءa bihi xaqun, wainama addaa ilayna hada alqur'ana wasunan asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wainama yuriiduuna an yajraxuu shuhuudana Liyubtiluu lkitaaba wasunna ayuu leeyahy. Hadal caynkaasuu wada. Wuxuu leeyahy sheekhu, waayo rasuulku sal allahu alayh wasalam annaga agtayada rasuul xaq ah buu ka ahaa, waana sidaa qofka mu'minku aaminsan yahay. Qur'aankuna waa xaq, rasuulku wuxuu la yimi waa xaq, waxaana soo gaadhsiiyey diintanna waa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadka haddaba wax ka sheegaya waxay doonayaan inay saxaabadii tacniyaan oo wax ka sheegaan, annagana markhaati gashadaan bay doonayaan, ama annagoo joogno xaadiroo goobjooga waxa ay sheegaan si ay kitaabka iyo sunnaha u buriyaan. Arrintaasina arrin saxa ma, waa munaafiqnimo iyo eed iyo arrin aad u xun weeyaan. Sidaa awgeed dadkii salafka ahaa cidda culimada tacnisa iyo dadkii maxaan ku dhaha taabiciintii iyo ciddii ka dambaysaba zindiiq baa qofkaa loo yaqaanay. Alimaamu Axmed wuxuu leeyahay raximah llah: idaa ra'ayta arajula yagmizu Xamaad ibnu Salamata fatahimhu cala alislaami fainahu kana shadiidan cala albidca. Alimaam Dahabi waa Siyar Aclaam Nubala ku keenaya, mujaladka 7, safxada 450. Wuxuu leeyahay Axmed, haddaad aragto nin caayaya oo xamanaya, wax ka sheegaya oo tacniinaya Xamaad ibnu Salama, ninkaasi islaamnimadiisa iyo diintiisa tuhun baa ku jira. Waayo Xamaad wuxuu ahaa nin ahlulbidaca la dagaalama oo bidcadooda radiya oo xumaanteeda sheega oo sunnaha dadka u caddeeya oo xaqa waadixiya oo sharkooda ka diga buu ahaa. Marka ninka Axmed caayaya, Xamaad ninka caayaya aad aragto, diintiisaa wax ka sii yihiin, ma fayooba, waa qof aan iimaankiisa iyo diintiisu fayoobayn buu leeyahy. Wuxuu leeyahy Yaxya ibnu Maciin calayhi raxma, sida Sharx Usul Ictiqaad Ahlisunna Waljamaca Alalkai uu ku keenayo, mujaladka saddexaad, safxada 514: idaa ra'ayta arajula yatakalamu fi Xamaad ibni Salama wa Cikrimata mawla ibni Cabaasin fatahimhu cala alislaam. Haddaad aragto ninkii isagoo ka hadlaya, wax ka sheegaya Xamaad iyo Cikrima mawla ibni Cabaas ahaa, fatahimhu cala alislaam, ninkaa islaamka uga u tuhmayso. Ninkaas nin diintiisu fiican tahayna maaha, nin diinta maxaan ku idhaahdaa khayr u hayana maaha. Ninkaasi waa nin diintana wax xun ku sheegaya oo ducaadii wax ka sheegaya. Marka haddaa aragto qof ahlulcilmi ah oo ummadda Ilaahay cilmigiisa iyo diintiisii alla kacabsigiisu markhaati ka tahay, qofka caayaya oo maqaaxiyaha iyo golaha iyo geedka iyo bannaankaba la taagan caydiisa oo intaa af lagaadaynaya wax ka sheegayo, islaamnimadiisa iyo iimaanka uu sheeganaya wax ka sii yihiin. Iimaankiisa naaqis ah hadduu u sahlan yahay xaaladiisa, qofkaasi qofayow ma aha. Arrintaasi marka waxa weeyaan, markaanu leenahay qofka caalimka wax ka sheegiisu waa dulmi iyo maxaankuna waa xadgudub, waa qofkii caalimka ahaa maxaankuna marka la iska caayo. Laakiin nin caalima markuu nin caalima ka hadlayo oo uu maxaan ku idhaahdaa si cadaaladna uga hadlayo, iyadu waa baab gaar ah. Dadka ahlucilmiga iyagaa isa saxa oo niqaasha oo wada hadla oo wixii khalada isa saxa, waa dad ahlucilmiga oo dee wada hadlaya. Qofkii jaahilka ah baynu ka hadlaynaa, isagu maxaan ku idhaha mawduuca ka hadlayay. Cabdullaahi bna Mubaarak, sida alimaamu Dahabi fi Siyar Aclaami Nubala uu ku keenayo, mujaladka 17aad, saxada 251, wuxuu leeyahay: xaqun cala alcaaqili anlaa yastakhifa bihalaahatin. Qofka caqliga lihi waxaa la gudboon oo xaq ku ah dushiisa saddex arrimood inaanu sahashan oo fudaydsan: alculamaa waalsalaatiin waalikhwaan, dadka culimada ah iyo madaxda iyo dadka walaalaha ah. Fainahu man istakhafa bilculamaa'i dahabat aakhiratuhu. Qofka culimada sahashada oo aflagaadada iyo tacniga iyo caydooda caadi u qaata, qofkaasi aakhiradiisii waa ku daysay, oo qof dee aakhiradiisii iyo diintiisii u meeldayaya ma aha, waa qof wuxuu raba samaynaya, kaas aakhiradiisii waa ku daysay. Waman istakhafa bisultaani dahabat dunyaahu. Qofka nin dee madax ah isaga fudaydsadoo ninkii madaxda ahaa isku taaga, adduunyadiisii kaasi waa ku daysay. Dee inuu jeel dhigaa laga yaaba, inuu dilaa laga yaaba, inuu ciqaabaa laga yaaba ninka madaxda ah. Waman istakhafa bilikhwaani dahabat muru'atuhu. Qofka dadka walaaladiisa sahashada oo xuquuqda iyo waxay ka mudan yihiin garan waaye, qofkaasi dadnimadiisii waa dhimatay, isagana bulshada qof aan qiimo lahayn ayuu noqonayaa buu leeyahay. Marka culimada oo la caayo ama la jarxiyo ama la tacniyo waa dhibid iyaga la dhibayo. Dhibidda culimada la dhibo waa dhib la dhibay awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaadna og tihiin Qur'aanku inuu cid Ilaahay weerar ku qaadayo si cad wuxuu tilmaamay dadka ahlu ribaha ah, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih baa la yidhi. Sunnuhuna wuxuu tilmaamay dadka Ilaahay weerarka uu ku qaadayo, xarbiga uu ku qaadayo, Waa dadka Ilaahay awliyadiisa dadka ah colaadiya. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, xadiiska Bukhaari. Qofka weli kayga ah dhiba, ama afkiisa ha ku dhibo ama adinkiisa ha ku dhibo, faqad aadantuhu bilxarbi, qofkaasi xarbi baan ogeysiiyey buu rasuulku Allah leeyahy subxaanahu jala wacala qudsigaas. Ayib, dheeldheelka lagu dheeldheelo ama lagu ciyaaro ama lagu jeesjeeso dadka ahlucilmiga ahlufadliga ah iyo ceebeynta la ceebeeyo iyo arrintaasi waa khatar qofka diintiisa ku jirta weeyaan. Khatar weyn bay qofka diintiisa ku tahay arrintaasi. Waad garanaysaan Qur'aanka nimankii munaafiqiinta ah rasuulku markuu Tabuuka u socday maxay yidhaahdeen? Maa ra'aynaa mithla quraa'ina haaulaa'i argaba butuunan walaa akdaba alsunan walaa ajbana cinda alliqaa. Waa la sheekaysanaya, ila qofku waxaad u barato waa baaskaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Qofku hadduu cayda iyo tacniga iyo wax sheega u barto waa baaska, iskama dayn karo. Rasuulkii oo lala socdo mawkibkii saxaabadu meesha marayaan bay hadleen, ila waa niman afka balaayo ka qabaan aamusi karine. Waxay yidhaahdeen weligeen ma aan saxaabadiiyo dee socota meesha oo rasuulkii marayo oo jihaadkii loo socdo ma aanan arag nimankaas, nimankaa naga midka ee Qur'aanka yaqaana akhrinaya, niman ka caloola waaweyn oo ka cunto badan oo ka been badan oo ka fulaysan lama arag. War maana aragda, iyaga baa sheekaysanaya, waa laisu celinaya hadalka. Ila waxaa moogtay qofku keligii intuu meel istaago ka hadli maayo, qof waalan baa keligii meel ka hadlee, kuwa kalea la joogoo la jaameynaya warka. Nimankaa ma ujeedaa? Nimankaa quraada ah, Qur-aanka yaqaana, war nimanku caloola waaweyn ay cunto cun badan ah, war beentayba baradheer yihiin, beenta bayba baradheer yihiin, war fulinimadaaba ka daranba, nimanku niman holladaba ma ahaba, ismaba taagaan. Warkii baa la maqlay, ile waa aflagaato khatar ah oo tacni ah. Waxyaabaha hadda maanta jira waaqica yaala kama duwana waxaasoo kale, oo ninkii sheekhaa la yidhaahdo maba fahminba sheekhu waaqica iyo arrintu meeshay marayso maba fahminba. De wiilkaagan baa fahmay. Haddii lagu yidhahdo kam shuruudu salaa, kam arkaanu salaa, haddii lagu yidhahdo fahmin baa laga yaabaa. Kam arkaanu tawxiid haddii la yidhahdo garanayn baa dhici karta. Sheekhu maba fahminba, waaqica maba la socdo, sheekhu maba la socdo, maxaan ku idhaahdaa meel xaalad maris lama socdo, waa khalaas. Culimada hadda maanta joogta inta xaydka iyo waxa in la weydiiyey islaamaha iyo mooyaane raggeedii ma aha ragga kan in la yidhaahdo waa arrin ayaan darro ah oo ixtiraam darro ah. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Saxaabiga Cabdullahi bin Cumar ibn waan filayaa wuxuu leeyahay hashii rasuulka ay meesha maraysay nimankii waxaa ku hadlay qaarkood iyagoo hashi hoggaankeedii haya, hashuna meel dhagxanle ay marayso oo ay cudur daaranayaan. Rasuulka Ilaahay waa sheekay naga ahayd, waxaanu isleen waddada aad kaga tallowdeen, socodkaanu isku dhaafinayne. Rasuulku war kale uma soo celina, aayadda Qur-aanka unbuu akhrinayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taa micnaheedu waxa weeye qofku wax ka sheega iyo tacniga iyo cayd iyo aflagaadada culimada lagu sameeyo isaga diintiisay waxyeello u tahay, adaa ku diin seegaya, adaa ku aakhiro seegaya, adaa ku iimaan beelaya, adaa ku khaatumo xumaysanaya. Sidaa awgeed baa alimaam alxaafid Ibn Casaakir Adimishqi raxmatullahi calayh wuxuu leeyahay hadal aada u qiimo badan aad wada garanaysaan. Wuxuu yihi waclam ya akhi wafaqana allahu wa iyaak limardaatihi wajacalana miman yakhshaahu wayattaqiih xaqa tuqaatihi ana luxuuma alculamaa'i masmuuma. Wuxuu leeyahay ogow walaalkayow, Allah ku ogeysiiye, Ilaahay ha ku waafajiya sida khayrku ku jira aniga iyo adigaba raalli ahaanshaha Ilaahay, Ilaahay hayna ka dhigo kuwa Rabbi ka cabsada cabsida uu mudan yahay. Waxaad ogaataay oon kuu sheegayaa culimada hilibkooda waa sumaysan yahay, iska jir. Yacni qof hilib sumaysan cunay waa ku dhintaa, qof hilib sumaysan ursadayna waa bukoodaa. Soo maaha dee, man shamahu marid waman akalahu maat. Qofka dee ursadana waa ku dhima, nin sun ursaday wey. Haddaad ugu yartay madaxaasa ku xanuun, indhaha ku casaanaya, haddaan wax kale lagu gaarinba de. Haddaad sun cuntidna kaba daran. Ogow culimada hilibkeedu ma sahlane. Wacaadat llahi fii hadki astaari muntaqisiihi macluuma. Ilaahay sida lagu yaqaano cidda culimada xaqooda meel uga dhacda ee maxaan kula tacnisaa waa la garanayaa sida Ilaahay u galo subxaanahu wa tacaala, lianna alwaqiicata fiihim Yacni culimada oo dee lagu dhaco waa waxyaabo ay beri ka yihiinna lagu maago, lagu tacniyo oo sharaftooda meel looga dhaco oo lagu been abuurto, waa dulmi aad u weyn oo khatar ah. Qofkaasi intaanu ajashiisuba iman qalbigiisoo dhintaa Ilaahay ku ibtileynaya. Mar hadduu qalbigaagu dhintana waa kuu dhammaatay, khalaas. Qofka bani aadamka jirkiisu qalbiga xubintaasa laga hagaa, haddii qalbigu fasahaado xumaado, khalaas, adna waa kuu dhammaatay. Sidaa awgeed baa dad intaa waqtiga hadda ii saamaxayne, anigu aan goobjoog u ahaa oo dadka ahlucilmiga iyo culimada cayn jiray oo meelo xun ku dambeeyaan garanaya. Qaar waxaan garanayaa salaadiiba ka tegey, wax kale iska dhaafay, masaajidka safka hore ku tukan jiray oo culimo cay intay caado ka dhigteen markii dambe taariku salaad ka soo jeestay albaabkiisii. Qaar waxaan garanayaa qaadwalayaal noqdo, qaad ka iibiya, salaad iyo soon iyo cibaadaba ka tegey, marka horena cibaadaysan jira oo taalibulcilmiga ka mid ahaa baan garanaya. Yacni waxa weeyaan wax laga sheekayn kara maa dee qisas qiso waaqic intaan ka ahaa keliya ilaa 10 qof taqriiban waa tahay dadka sidaa u baloobay ee culimada caydoodii iyo maxaan ku idhahdaa barnaamijkaa galay aad bay u badantay. Mid caynkaasoo kale aan garanayo culimada cayn jiray, meel walba ka cayn jiray, oo nin dee maxaan ku idhaha qur-aanka xafidsanaana ahaa oo madaaris gacanta ku hayay. Ma rumaysanaysaan haddaan hadda idinku idhahdo ninkaasi waa fanaan heesaa ah, salaad iyo diin waa ka tegey? War ninkii maxaa qaatay? Markabkan kale maxaa saaray? Kanuuba saarnaaye, isagaa jaranjarada soo qaatoo fuulay kan, meel fogba kama raadinba. Ninkii waa fanaan iminka isruxa oo heesa, waa ninkii dhamaa ee xaafidka ahaa ee madaarista qur-aanka ka dhigi jiray. Oo ninka maxaa helay? Ma Ilahay baa ka gardaran? Ajiibu ya jamaaca, Ilahay miyaa ka gardaran qofkaas? Maya, isagaa isu geystay, isagaa isu geystay. Weli waaba sahlan yahay haddaanu xuduudda ka bixinba, haddaanuba gaalooyin buu sahlan yahayba. Qof walaba marka shuqulkaagu hadduu saa noqdo, meel fog ha ka raadinin, diintaadaad ku waayeysaa, aakhiradaad ku waayeysaa, cibaadadaada iyo khayrkaad ku dhex jirtaad ku waayeysaa. Waayo dad aan la taaban baad gashay, awliye Ilaahay baad isku taataabatay, Ilaahay baana kuu sheegay inuu kula dagaalamayo. Ninkii Ilaahay iska dhicin karayow bannaankaa u bax, xiniyaagaa la arkee. Ninkii Ilahay iska dhicin karayo bannaankaa u bax, hala arka bal xiniyaaga Ilahay iska dhicin karto subxaanahu wa tacaala. Qof walowba aakhiradaada iyo diintaada u meeldayo oo is ilaali ayaynu leenahay. Qaacidada xigtay lixaad, alxadaru min takhti'ati alculamaa'i bigayri cilmin, in layska jiro laga digtoonaado culimada khalad iyo gef in lagu xukumo adigoo aan aqoonteedii lahayn ama aqoon u lahaynba. Sheekh hebel waa khaldan yahay, Sheekh hebel wuxuu sheegaya xaq maaha, Sheekh hebel waa baatil wuxuu ka hadlay, diinba maaha wuxuu sheegay, inaad tiraahdid aqoon la'aan oo aan mustawaheedii gaarsiisnayn oo maxaan ku idhaha aad waxaa wadid, waa arrin khatar ah oo aad iyo aad u khatar ah. Laba sababood baa ka dhalan kara oo sababta koowaad, waxaad adigu ka fiirsan oo khalad ah, khalad kula muuqda laakiin aanu qofkan khaldanayn, aqoontaadoo yar awgeed ayaa dee khalad meeshaasi ka soo bixi karaa. Wuxuu ka soo bixi karaa degdeg adiga kugu jira, aqoon darrana ay saacidayso, xagna waa degdegaysaa, aqoontaadina waa yar tahay, meel aadan joogin baad isku wadaa, markaasaad waxaad xukumaysaa waxaadan aqoonteedii lahayn ayaad xukumaysaa. Waa arrin khatar arrintaasi. Sheekh Ibnu Baaz caleyhi raxmatullah raxmatan waasica wuxuu leeyahay isagoo arrintaa ka hadlaya culimada oo jahli iyo khalad laysaga xukumo ka hadlay, wuxuu yidhi: alwaajibu cala almuslimi an yaxfada lisaanahu cama laa yanbagii. Qofka muslimka waxaa waajib ku ah carabkiisa inuu ka ilaaliyo waxaan u habboonayn, wa an laa yatakallama ilaa can basiiratin, wa inaanu hadlin ilaa aqoon iyo cilmi inuu ku hadlaya mooyaane. Faalqawlu biana fulana lam yafqahi alwaaqic hada yaxtaaju ilaa cilmin. Inaad tidhaahdo hebel, ninka la yidhahdo sheekhaasi waaqica maba fahansanaba, meelay wax marayaan lama socdo, tog baaba hoos maraya, inaad tidhaahdo arrintaasi cilmi bay u baahan tahay iyo aqoonteeda inaad leedahay. Walaa yaquuluhu ilaa man cindahu cilmun xataa yastatiica alxukm biana fulana lam yafqahi alwaaqic. Arrintaasi waxa weeye ma odhan karo qof aan aqoon iyo cilmi u lahayn arrintaasi, oo si uu markaa u awoodo bal xukunka inuu la soo baxo hebel qofka la yidhaahdo waaqica uu ka hadlayo inaanu aqoonteedii lahayn ama aanu fahansanayn. Hadalkii wuu soo wada, wuxuu yidhi: wayxakum wayaxkumu bira'yihi Calaa gayri daliilin fahada munkarun cadiimun laa yajuuz. Marka uu ra'yigiisa intuu iska xukumo, arrintaasi waa munkar weyn oo aan bannaanayn. Waxaa ka mida dad waxyaabaha sababaya asbaabtiisa, waxaa ka mid a dad culimada ku xukumaya khalad bisababi alxasad, xaasidnimo awgeed uu xaasidayo qofka sheekha ah oo cilmiga iyo martabada iyo mansilada Ilaahay uu siiyey u quuri la'yahay, ayuu wuxuu ku xukumayaa khalad iyo gaf, isagoo arkaya inaanu khaldanayn oo uu saxsan yahay. Haddana Axmed Ibnu Xanbal baan wuxuu leeyahay niman baa waxay Shaafici ku tuhmeen tashayuc. Shaafici waa shiici bay yidhaahdeen, Shaafici waa shiici bay yidhahdeen. Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi: iclamuu raximakum Allah. Alimaam Dahabi baa Siyar Aclaam Nubala ku keenay mujalladka 10aad safxada 58: iclamuu raximakum Allahu tacaala ana arajula min ahli alcilmi ida manaxahu Allahu shayئa min alcilmi waxurimahu quranaa'uhu waashkaaluhu xasaduuhu faramuuhu bima laysa fiihi wabi'sat alkhaslatu fi ahli alcilmi. Halka bal fiir qiimihiis. Wuxuu leeyahay Axmed bin Xambal: waxaad ogaataan walaalayaal, Allah idiin naxariistee, qofku haddii ahlu cilmiga ka mid ahi, haddii Ilaahay cilmi iyo aqoon uu siiyo, aqoontii cilmiga hadduu wax ka siiyo, kuwii isaga la ayniga ahaa ee ay mar wada kaceen, ama hadday doonaan wax wada baran jireen, ama isku mandiqaba ahaayeen, ama isyiqiineen, cilmi aanu Ilaahay iyaga siin hadduu isaga Alla siiyo iyo kuwo kaloo la mida, way xaasidayaan buu yidhi, way xaasidayaan, uma quuri karaan. Markaase waxay ku sheegayaan waxaanu ahayn, faramuuhu maa laysa minhu, maa laysa fiihi buu ku sheegayaan. Markaasuu wuxuu leeyay: wabi'sat alkhaslatu fi ahli lcilmi. Khaslo iyo arrin waxaa ugu xun qodobka caynkaasi xaasidnimada ah in ay gasho qofka ahlucilmiga ah, ahlucilmiga inay gasho oo nin cilmi iyo diin sheeganaya inuu xaasidnimada sidaasi ay gasho oo uu ninka kale ee walaalkii u quuri laayahay, waa qodob xun oo qofkaa galay buu leeyahay. Waaya, wuxuu leeyahay mar kale alimaamu Dahabi, Siyar Aclaam Nubala, mujalladka 10aad 58 ilaa 59: man zacama ana shaaficiya yatashayac fahuwa muqrin walaa muftarin walaa yadri ma yaquul. Qofka yidhaha Shaafici baa shiico ahaa, qofkaasi waa qof been abuuranaya, wuxuu ku hadlayana aan ogeyn. Waa meeshay Soomaalidu ka tidhaahdo, qofka markay hadalkiisa Soomaalidu la yaabto waxay yidhahdaan: war dhagahaagii afkaaga miyaan ismaqlayn? Marka laga yaabo qofka waxaa la yidhahdaa: war niyow, dhagahaagu afkaaga ismaqli maayaan miya? Yani qofkaas waa qof aan dhegihiisa afkiisu ismaqlayn saa u hadlaya. Ayib, waxaa u dambaysa qaacidada toddobaad, iltimaasu alcudri lilculamaa. Qofka dadka culimada ah waa basharo, waa khaldami karaan. Hadday wax ka dhacaan in loo cudurdaaro oo cudurdaar loo raadiyo, ee markiiba haddii wax yar xitaa ninkii sheekha waa bashar ka dhacaan aan sida faraska dusha laga fuulin. Wuxuu yidhi ma maqashay, wuxuu sheegay ma maqashay, waxa maanta ma maqashay, oo aad noqotid markaa, maxaan ku yidhaahdaa, idaacad meel laga baktiyo aan lahayn oo hadlaysa oon furan oo aad wadid aad noqotid. In la raadiya inaad baktisa may baktin maayo moogta. Haddaad noqotid raadiya aan la baktino, idaacad furan ah oo aad waa hadlayso, waxa wuxuu yidhi iyo waxa uu sheegay iyo wax ma maqashay, oo khatii'ada yarayd aad buunbuunisoo weynayso, maxaasintiisii iyo khayrkiisii iyo asbaqiyadiisii hore aadan waxbaba eegaynin, arrintaasi waxay tusinaysaa in wax badan kaasi yihiin. Wuxuu oran jiray Cumar bn Alkhadaab radi Allahu tacala canhu, sida Ibnu Kathiir tafsiirkiisa uu ku keenay Alqur'aan Alcadiim, jaladka afraad, safxada 213: laa tadunna bikalimatin kharajat min akhiika almuslima suu'an wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir, Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala canhu: ha u malayn kelmad ka soo baxday walaalkaaga muslimka afkiisa xuma ha u qaadan, adigoo u heli kara wax khayr ah oo kelmaddaa aad ku xambaarto, adoo u heli kara, laakiin ha u raadin meel xun iyo mala xun iyo wax xun ha ku ciidhin, adoo u heli kara. Ilahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu sida khayrka ku jiro inu waafajiyo, diinta iyo iimaanka ina ku sugo, khaatimadana Ilaahay inoo hagaajiyo. Waqti adagoo fitna lagu jiraayo diinteenna Ilaahay inoo samata bixiyo, Ilaahay fitanka uu jira iyo sharkooda naga ilaaliyo, islaamnimada iyo iimaanka Ilaahay inagu sugo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.